Haye Cali.
Waayahay, waa kaftankii siyaasadda iyo dadka nagala xidhiidha ama nagala socda Facebook. Qodob iyo labo ayaan usoo saari doonaa, iyadoo isagoo isu dhanna waxaan usoo gudbin doonaa saacadaha soo socda haddii Eebbaha awoodda ogolaado. Waxaa ka mid a qodobadan kusoo qaadan doonaa Faysal Cali Waraabe oo iclaamiyey dagaal Facebook ah oo ka dhana hablaha. Marka wuxuu ku leeyahay, hablaheennii baa looga heesayaa Muqdisho. Waa in hablaha Xamar taga oo dhan ee reer Somaliland ah waa in la caayaa, waa in la waaniyaa maaha, waa in war loo dira la yidhaha soo noqda maaha. Caydi cayda ahayd waa in Facebook loogu qoraa.
Dagaal adag.
Marka waxa ayaan darro ah Faysal Cali Waraabe oo nin weyna oo hablaheennii maanta le ha la caayo Oo Facebook ha laga caayo.
Facebook.
Marka waa ayaan darro inuu dhalinyarada isku fasaxo yidhaha iscaaya. Dhaqanka Soomaalidana gabadh lama caayo adarde, waa ceeb ya. Gabadh cay ma mudna. Haddana waxaa lagu caayayaa dee maaha waa siyaasade, maaha arrin dhaqan xumo ah oo ay samaysay. Saddex gabdhood buu u dan leeyahay marka. Yurub Geenyo, Xamdi, Xamdeyar, gabadha Xamdeyar la yidhaha iyo fanaanada oo Xamar tagtay, iyo gabadhuu adeeru yahay oo Farmaajo xoghayn oo ah.
Saddexdaas yaa la caayo.
Saddexdaba hala caayo buuri. Marka arrinkaas waynu kusoo qaadan doonaa.
Si fiican.
Waaya. Qodob kale ayaan doonaya iyadana aan ku daro. Waxa weeyaan waa tii dekadihii la kala iibsaday. Dekadda Berbera waxaa lagu wareejiyey DP World. Isla DP World baa lagu wareejiyey oo shirkad Imaaraatiya ayaa lagu wareejiyey meesha la yidhahdo isheeg.
Boosaaso.
Boosaaso. Wixii o dhan waa la iskala baxay marka. Laasqoray, dekadii Laasqoray ayaa Canfar lagu wareejiyey.
Canfarti canfar tahay.
Marka Canfartaa keeni doontaa shirkad Carbeed. Cali Buuraad nin la yidhahdo, wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland oo Laasqoray ka soo jeeda ayaa yidhi noo meesha anna cidlaa lagaga tegey. Canfar buu u tegey. Wuxuu yidhi asalkiinii hore ayaad halkan ka timaadeen.
Maakhir.
Maakhir. Markaa ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti ayaa Maakhir dhulkeeda tegi doona. Laasqoray dekadii buu soo eegi doona. Loo 19% miyuu yeelanaya isaguna sidii Itoobiyaankii? 19%. Intaasaynu intaasba siiba, taasna waa taa. Sheekh Khaliil, wasiirka awqaafta iyo diinta ee Somaliland, ayaa madashii 18 May la isugu yimid madaxtooyada Somaliland ayuu dadka u ducaynayay. Lacag ayaa la ururinayay qaadhaana oo lagu yabohayo dadka abaartu waxyeeshay. Marka ninkii lacag bixiyaba, ama dabad ha jooga ama waddanka ha jooga, waxaa laga naadinayay meesha sheikhu wuxuu lahaa uu ducaynayay: Ilaahay muraadkaaga muraadsan ha kaaga dhigo. Ilaahay muraadkaad niyadda ku haysid gacanta ha kaa saaro. Marka nin xogayaha guud ee xisbiga Wadani, xisbiga mucaaradka, ninka ku xiga ayaa lacag bixiyey. Marka shiikh buu duceeyey. Wuxuu ku leeyahay ilaahay muraadkaaga gacanta ha kaa saaro. Kaana muraadkiisu waxay Wadan inay qabsato xukunka.
Kulmiya way iska dhexaysaa ninkaas.
Arrintii ducadii shiikha xisbigii Kulmiya aad uga xumaaday. Hadda Sheekh Khaliil wuxuu ku dhow yahay in laga qaado jagada wasiirnimada ducadaa darteed. Marka barnaamijyada qaybta kale ayaanu inta kale kusoo qaadan doonaa.
Waaya. Cali, Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad u mahadsantahay.
Halka waxa weeyaan waa barta Facebooka. Waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah coming soon insha Allah. Inta kale idinka ayaa kolley dadka shacabka, shacab weynaha Soomaaliyeed ayaan inta kale u daynaynaa. Waa soo socotaa, waa maalin Sabtiya ayaad insha Allah Axadda ayaad naga helaysaan inta kale coming soon.